وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka u horreysa, Ilaahay baa mahadle, Ilaaha nabadqab nagu soo celiyey waddankii oo nabada iyo annagoo nabada. Waxaad ka warrayseen inaannu safar ugu baxnay bisha 21-keedii, Sebtembar 21-keedii, waddanka Uganda, magaalada Kampala. Waxaanu kaga qayb gallay safarkaasi shirweynihii ururka barwaaqa sooranka, ururka baarlamaanka barwaaqa sooran, dalalka barwaaqa sooranka ku midoobay. Dalalkaasi waa 53 dal oo ku midaysan ururka barwaaqa sooranka la yidhaah, oo shirkoodii baarlamentariyankoodu ama baarlamaanadoodu ay isugu imanayeen. Waxaanu martiqaad rasmiya ka helnay speakerka ama afhayeenka baarlamaanka Uganda, gabadha la yidhaha Rebecca Kadaga, oo noogu soo martiqaaday maqaam goobjoognimo, observer status, inaan Somaliland ahaan kaga qayb galno shirkaasi. Runtii waxaanu kala kulannay fursad aad iyo aad qaran ahaan noogu muhiima. Waxaanu helnay madal ama platform in ku dhow saddex daloolow dalool dadkii dunida ku noolaa dalalkii matalayey ay ku shirayaan. Waxaanu ka helnay maamuus la mid ah maamuuska la siiyey dalalka xubnaha ka ah ururka barwaaqa sooranka. Macnaha speakerka ama guddoomiyaha baarlamaanka South Africa ka socday iyo ka New Zealand ka socday iyo ka Canada ka socday iyo ka Somaliland ka socday maamuus miday lahaayeen. Wuxuun baan ku kala duwanayn markay qodobadii shirka ka soo baxayay loo codaynayay, dee goobjooguhu cod ma leh, laakiin xuquuqda kale oo dhan waanu ka sinayn. Arrintaasi saa ka warqabteen waxay waddankana u soo kordhisay, anana noo furtay albaab weyn. Waa fursadaha ka mida fursadaha bini aadamka soo mara kuwa ugu qaalisan, waayo tabarteenna iyo dhaqaalaheennu ma saamaxayo inaad 53 dal socdaal ku martood qadiyadaada u soo sheegto. Laakiin Ilaahay fadligii, marka Ilaahay meel kuugu ururiyo 53-kii oo meel ku shiraya oo aad hoteel ku wada jirtaan weliba, dee waxaad fursad u helaysaa in waxaa la yidhi dhawaqna meel dheer, dhagaxna meel gaaban. Waxaanu fursad u helnay inaannu qadiyadda Somaliland miis korkii ku gaadhsiino 53 dal dalkii ka socday. Waxaanu la kulannay oonu kulan khaasa la yeelannay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Uganda. Waxaanu kulan khaasa la yeelannay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Uganda. Waxaanu kulan khaasa la yeelannay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka South Africa. Waxaanu kulan khaasa la yeelannay guddoomiye ku-xigeenka Cameroon. Waa kulamadii dhinac socday, side meetingadii socday ee shirdoceedyadii. Somaliland waxay hore uga tirsanayd intaanay dowladnimadeeda iyo madax bannaanideeda kula midoobin Koonfur iyo Soomaaliya ururkan barwaaqa sooranka. Ururkani wuxuu koobsadaa 2.5 bilyan dadka caalamka ku nool. Dowladaha ururkan ku midaysani waa 2.5 bilyan, 2.5 bilyan, waa saddex dalool in ka badan dunida dadka ku nool. Marka waxay noo ahayd fursad weyn oo Somaliland u soo hoyatay. Waxaanu uga faa'iidaysanay in qadiyaddeenna dad aan maqlinba, waddamo aan maqlinba aanu gaadhsiino, kuwo horey uga dheragsanaa oo qadiyadan qadiyado la mida horey uga soo shaqeeyey oo ka caawiyey dalalkii dunida, yani waxa la yidhahdo self determinationka ama aaya ka tashiga ummadaha adduunka, yani mabaadi'daa dad aad u aaminsan. Runtii waxaanu ka soo qaadanay ballanqaadyo waaweyn, martiqaadyo cusubna waanu ka sidanaa. Waxaan rajaynaynaa in mustaqbalka maalin ka mida in xubinnimadii barwaaqa sooranka ee Somalilandna soo noqon doonto. Intaasun baanu idinla wadaagaynaa inaanu idin bishaarayno. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laba socod ku taxalluqa dee barnaamijka ka yimaada dalka way ka maqnaayeen.
Haye.
Su'aale, gudoomiye, waxaad tahay siyaasiyiinta ugu waaweyn ee ka soo jeeda gobolka Awdal oo muddooyinkii ugu dambeeyey muddooyinka ugu dambeeyeyna tabashada dadka deegaanka ka soo yeedhis arrimaha saami qaybsiga ku tacalluqa. Dhowaan wasiirka beeraha Somaliland, Mudan Axmed Muumin Seed, hadlay wuxuu sheegay inay ilgooniya dowlad ahaan ku eegayaan arrimahaasi, hase yeeshee hadda doorashadu dhacayso. Siyaasiyiintii sida weyn ugu dooday arrimaha saami qaybsigaad ka mid ahayd. Tallaabada idinka idinla gudboon, mas-uul qaranka ah oo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaankana waa tahay, bal warran, guddoomiye.
Somaliland waxii aynu haddeerta ka hadlaynay waxay ahayd wixii aynu caalamka kala soo kulannay. Su-aashan localkeeda weydiisayna, Somaliland siday wax u kala maqan yihiinna way istaqaanaa, siday wixeeda u dhammaysanaysana way taqaanaa, siday marka u dambayso consensus iyo compromise wixeeda ugu dhammaystana waa waxa keliya aynu Soomaaliinteeda kale kaga soo cadnay.